Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali, halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh si aad noogu dhiirigeliso hawsha aan qaranka Soomaaliyeed u hayno. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومكروا مكرا والله خير الماكرين. Dhagar kasta iyo wax kasta oo dhibaato oo ummadda Soomaaliyeed lagu sameeyo, Ilaahay baa nasri u keeno. Maasha Allah, soo dhowaada, hana la sheergareeyo. Waxaan rabaa xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka Galmudug, hub laga soo raray magaalada Garowe ee soo gaaray deegaanka Gurceel ee loo qaybiyo culamo. Ninkii ra'iisul wasaaraha dalkan ka ahaa iyo labadiisa la taliyey, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo kula taliyey inuu Sufo Qoorqoor ku biyo dhiijiyo, oo xaaladdii la xumaatay, arrintii arrin caalamiya noqotay, ayaan rabaa in insha Allahu inaan la wadaago. Sidoo kale inaan cambaarayno maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi oo wax dhaqanka Soomaaliga ah ku cusub, wax diinta Islaamka ku xun ka sameeyey magaalada Laascaanood. Ma aqbalayno. Annagu dadkii awal mataqaanaa dhaliili jira maan ahayn, laakiin hadda indhaha ka qarsan mayno in shacbi Soomaaliyeed oo dhulkoodii joogo in laga soo tarxiilo oo la yidhaahdo tarxiil sida ajaanibtii, weliba nin boliisa yidhahdo Etoobiyaanku waxay noola mid yihiin shacbiga reer Koonfur Galbeed Etoobiyaan. Marnaba aqbali mayno, ogolaan mayno. Dalku waa Soomaaliya, dhulkana waa dhulka Soomaaliya. Nin Soomaaliya oo laga xiga ma jiraan, min Dumeera ilaa iyo Raaskamboni ilaa Garbatula, qof Soomaaliya oo laga xiga ma jiraan. Waxaan rabaa marka horta khiyaanadii ay sameeyeen nimanka odayaasha. Horta waxaan rabaa shacbiga Soomaaliya inaan u sheego waxa maanta Cabdiraxmaankii Mahad Salaad ka qaylisiinayo, waxa Cabdiraxmaan ka qaylisiinayo, waxa Cabdikariin, waxa Rooble warqadda u soo saarayo. Horta niyad kama ahayn, niyad kama ahayn, laakiin qasab baa dhacay. Waxay islahaayeen Qoorqoor ku biyo dhiiji, nimankaa yararkaa ha sii joogaan Bohol iyo meelahaas, Qoorqoorna dulmi hayn ku taageero, awood uga awood sheegta. Laakiin arrintii farahay ka baxday. Arrinkaasi waxaa qorshahaasi wax ka waday dowladda Kenya, waxaa wax ka waday ninka Siciid Deni la yidhaahdo oo wakiilka u ah dowladda Imaaraadka ee fadhigiisu yahay magaalada Garowe. Nimankan masaakiinta ee subaglayaasha diyaarad waxay ku soo kiraystaanna ma haysan, waxay intaasoo ciidan ku aruursadaanna ma haysan, waxay intaasoo hub ku mataqaanaa ku qaataanna ma haysan, waxay intaasoo shidaal ku haystaanna ma haysan. Waxaa laga taakulaynayey xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ninka sheegto ee Rooble la yidhaahdo iyo saaxiibadii talada ay siiyeen, dhaqaalahana ayagaa bixinaya. Waxaan rabaa hubkii maanta la qaybiyey, hubka maanta la qaybiyey ee macallimiinta dugsiyada iyo xirowga masaajidda joogay mudarisiinta ay ku sheegeen loo qaybiya, xagguu soo maray? Annaga haddaan nahay Difaac Qaran waa ognahay. Hubkaasi waxaa laga soo raray magaalada Garowe, waxau ka soo dhacay Tuurdebi, xaduudda Itoobiya ee xilli u dhow Goldogob ee Tuurdebi baa la soo marsiiyey. Way soo socotay oo waxay soo aaday meesha la yidhaahdo, waxay soo martay meesha la yidhahdo, maxay ahayto, Dhudub bay kor ka soo martay, meesha la yidhahdo Uurmadag iyo halkaasaa la soo marsiiyey, halkaasaa laga soo geliyey magaalada Caabudwaaq, dabadeedna looga sii raray oo Huursho lagu geeyey, dabadeedna Bohol halkaa lagu sii geeyey. Niman Mareexaan ahaa jidmaryaalka ahaa xagga markii la keenay oo la keenay Goldogob la keenay oo lasoo dhaafiyey Tuurdogob, niman Mareexaan ah loo dhiibay. Nimanka Mareexaanka Sufo ka mid ahaabaa soo qaaday, halkaasay geeyeen. Macalin Maxamuud baa gacanta loo geliyey. Waa hubka maanta loo qaybinayay ay wateen iyo hubkii hore ay ku dagaal galeen. Dhaqaalaha lacagta $500 oo lagu yaboohayo, lacagaha la bixinayo, wadaadayaashan nimanka masaakiinta ee subaglayaasha xaggee ka keenayeen lacagtaa? Waxaa bixinaysay dowlado waaweyn baa bixinayay, waxayna soo maraysay xafiiska ra'iisul wasaarahay soo maraysay. Si toosaa nimanka lacagta iyagoo boorsooyinka wata loo soo siiyey ee ula soo degeen. Markay intaasi dhacday oo xaaladdii xumaatay oo arrintay xumaatay, Qoorqoor markii xalna waan idiin sheegay, Qoorqoor markii uu sii baxayey isagoo caraysan, shan mar buu telefoon soo wacay, laba waa ku dhigay, saddexna waa ku ignore gareeyey Rooble iyo saaxiibkiis. Soo weerar maada soo qaadan Rooblow, haa, waa inoo tahu ku yidhi, dib dambe, dib dambe u wada hadli mayno. Haddaad xaniyo leedahay, Sufo soo rartay ha joogaan meesha.
Soo inaad maamulkii Galmudug inaad burburiso raalli kamaadan hayn, soo maadan diyaar garoobin, xaniyahaaga fuul buu ku yidhi, waana ka soo dhaqaajiyey. Isla markiiba waxaa niman ordaya beesha caalamkii uu la hadlo, eraboorka asoon ka bixin loogu yimid. Maxaa dhacay? Ninka ra'iisul wasaaraha dalkan doorashada aan u idmanay oo intaa caqabad ku ahaa oo intaa aan qarinaynay waa ninka maanta dagaalka ka wado ee magaalada Dhuusamareeb ee maamulkii saxda ahaa ee jiray inuu burburiyo doonayo liajli dana masaalix dowladda kale ay leedahay. Wallaahi ma la aqbalayo, mana aqbalayno yidhi. Beesha caalamku waa inay celiso, ma joogo yidhi, waa baxayaa. Sidii buu ku soo baxay. Dowladduna diyaaraday ciidamay ku soo daabushay aan caadi ahayn, weliba special force oo qash xabad aan siin. Nimankii marka ay awal la xumayd bahashi canaan baa dhagaha lagaga dhuftay. Waan fashilannay, meel aan joogi karna ma jiraan, maamul jiro oo dowladda federaalka ah ka rajiis garaysan oo sax ahaan weerarnay, qorshihii waa inoo socon waayey, ceeb iyo fadeexaan ka qaadnay, hadda hala damiyo. Macalin Maxamuud Shaakir waa wacay, waxaa wacay Roble iyo Cabdikariin Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa waceen. War arrintan bohol iyo meelahaas joogan maxaad Gurceel ka soo doonteen? Meeshaas oo ka shitaani lahayna maxaa halkaa ka soo doonteen? Ilaahay baa nasrina siiyey, shiiqeenni baa noo soo duceeyey, Sheekh Yuusuf Dirar raxmatullaahi calayhi, Allah ilaah u naxariistee, ducadiisii baan helnay. Markaa shiiqa siyaaradiisii soo gudannay ayaa Ilaahay nasri noo soo diray oo shacbigii Ilaahay noo qasbay, ay kuwii naga soo horjeedana uu rucbi iyo walwal Alle ku riday. Awoodaan ma aanan filayn, shacbigii baa noo soo baxay. Qadadii oo diyaar ahaan Gurceel ugu nimid, shacbigii oo diyaar ahaan ugu nimid, gabdhihii oo baangada wataan u nimid. Ilaahayaa nasri noo keenay. Meel aan u soconno oo Ilaahay untay ma jiraan. Nasri Ilaahay keenay oo Ilaahaana keensaday. Adinku inaad noo dadaasheen waan ognahay, laakiin meelaan ugu soconno caawa annagu haddaan nahay culammadii oo Ilaahay raalliga ka ahaa ee Ilaahay rumeeyey ma jiraan. Adinkoo shalay waadna weerarteen, meelaan u soconnona walaalayaalow ma jirtay dheheen. Xaalkii baa ku xumaaday. Jiq waa tii BBC da laga Cabdiraxmaan waxaan samaynaa tala ah. Marka hore waa ogeed Cabdikariin Gilad wuxuu soo qoray maamulka Ahlusunna Waljamaaca halala xaaltamo, wadahadal halala furo, ilaa waa waxay iyaga riixayaan oo wateen ba eed halala furo wadahadal. Ha maxaa lagala hadal? Sufa iyo Sunni iyo waxaasoo dhan argagixiso waaye, argagixiso waaye. Al-Shabaab iyo iyaga waa isku mid, annaga waxba nooma kala ah. Markii nidaamka dawliga la eegayo, urur diiniyo hubaysan oo diin sheeganaya, ayaga Al-Shabaab waxba isma doorshaan. Ama subaglo ama subag soo marso ama qabuurd ka soo bax ama af xiro Afghanistan ka imow, isugu kay midaa ta annaga. Dabadeed maxaa dhacay marka? Sheekh Shaakir oo waa nin iska reebaadiye ah, cidda waxbaa la qariyaa ma yaqaano. Sheekh Shaakir waa hadla, wuxuu yidhi idaacadda BBC: walaalahaynaan u mahad celinahaynaa, walaalahayn Puntland aan u mahad celinaynaa, garab istaagay noo muujisay. Aynu qoryihii iyo hubkii uu soo dhiibay ee ninka celi soo wadamariyey ee uurmadag uu soo marsiiyo, Cawdaq soo marsiiyo, ka mahad celinaya ee rasaastii iyo daawadii. Waa la soconnaa waxaasoo dhan. Xaalkii waa xumaaday. Qoor Qoor Ilaahay baa marka u sacabagoglay. Waxaa la yidhi sirmaqabe saab baa biyaha u celiyo. Maha salaado gariiray soo istaaga dhahay ha ma la ogolaanay. Adaa waxaan diray madaadka maskiinka ee subaglaha ah ee Nairobi qaxootigu ka ahaa, hubkaas iyo lacagtaa haystay. Ma adaa annaga noogu sheekaynaya Maha Salaad raalli ka ahaa dowlad galmu shalay Qoorqoor ninka la dagaalamaya sacday lahaa baad ahayd, ninka abaabulaad ahayd, ninka jama, laakiin abaabulka noocaad u abaabushay Ballihowd iyo meelahaasaad ugu tala gashay, Dhuusamareeb ma ahayn. Sheekh Shaakirna wuxuu leeyahay Ilaahay baa noo keenay oo wadaadkeenniyaa noo soo duceeyey markaan siyaaradii sheeqeennay soo gudannay oo ayaa nasri iyo madar Alla noo keeno, ummaddii Alla noo qasba buu taagan yahaybo. Rooble saaxiibka muusan is ogayn waxa dhacayo imaan doono iyo xaaladaha imaan doono ma ogeyn, laakiin waa waxa weye waxaan laga fakerin oo si istaraatiiji ah looga fakerin ayay ahayd. Laablakac bay ahayd in nimankaa lacag looga soo buuxiyo farqaha. Magaalooyin badan baana qorshaysnaa inuu dagaalka noocaa ka rido. Away Garbaharey buu la rabay dagaalka noocaas inuu ka rido, welina waa wadaa oo ninkii uu Xirsi ahaa ee dhahaya Jubbaland loo dhan yahaan rabaa ee Garbaharey fadhiyey ee ku hayay Rooblaa kaxaysta Nairobi u geysta. Waa kan Imaan Caddow mid liyaada iyo kuwa Mooryaana ku aruuriya Garbaharey.
Iyo Macallimu iyo waxaasoo dhan waa qorshaha la rabay doorashada lagu burburiyo oo dalka lagu burburiyo oo dadka lagu biidhiijiya la rabay. Laakiin dowladdu way ka fakirtay, way ka aragti dheerayd, waa laga diyaar garoobay, qorshe kastaba waa loo diyaar garoobay. Garbaharey marka way ka duwneed Dhuusamareeb iyo Gurceelo. Dadkii deganaa iyo wacyigelin badan oo muddo soo socotay iyo dad dhiban oo u nugul dhibaatada cadowga muddana soo hayay ay soo haysay ee dhibana ah ee aabbayaashood la dilay ee walaalahood la dilay ee carruurtoodii la xasuuqay baa jooga. Marka ma qaadi karaan wiil yaroo lasoo tuuray iyo waxaa dad qaadi kara maana, albaabkay xirteen. Koonfur Galbeed waa laysku dayay, waxaas Robo fadaane weli fadaane waa la xiray oo Cabdicasiis daahu soo xirtay. Bismillahi raxmaan raxiim tuyira cudu bilaystay, buulkiisuu soo xirxirtay, cid soo geli kartay iyo cid dhaqaaqi kartay waxaa ma jiraan. Beledweyne waa kan Xuud ka qaylinaya oo asaga meeshu ku abuuray oo kusii oo u geeyey Godax Barre oo hawshaasuu ka sii wadaa. Laakiin midda uu ku fashilmay ee ceebta oon saakay talana laga weydiinayn, oon howlgalka tala laga weydiinayn, oo ciidamada baxaya waxba laga weydiinayn, oo xilliga la weeraraya waxba laga weydiinayn, oo afjaridda wax laga weydiinayn, maanta waa midda dhacayso. Laakiin Mahad Salaad waa nagu baroor darsaday oo markay xaaladda xumaatay xildhibaankii Galmudug ee senatarkii Dhuusamareeb laga soo doortay Cabdilxakiin niyaday ka ahayd, waayo horumarka Dhuusamareeb ka socdo ayuu raalli ka yahay, dowladnimaduu raalli ka yahay. Laakiin Mahad Salaad Qoorqooruu la dagaalsanaa, Mahad Salaad Qoorqooruu la dagaalsanaa. Qoorqoorna wuxuu kula dagaalsanaa sharci darro, qabyaalad noogu heeli. Qoorqoorna wuxuu leeyahay madaxweyne dowlad goboleed Soomaaliyeed bana madaxweyne, anigu Habargidir ma ihi. Ay madaxweyne Habargidir tahay noo heeli ee ani Habargidir madaxweyne ma ihi. Meesha waxaa degan Habargidir, Abgaal, Murursade, Mareexaan, Dir, Gabooye, Sheeqaal ayaa degan oo Soomaaliyeed baa degan. Madaxweynaha intaasaan madaxweyne u ah. Shanta iyo lixda qabiil ee meesha degan ayaan madaxweyne u ahay. Degmooyinkaasaan madaxweyne u ahay. Balan Ballaan u ahay, Caabudwaaq baan u ahay, Dhabbad baan u ahay, Galinsoor baan u ahay, Gaalkacyaan u ahay, Bandiiradley baan u ahay, maxay meesha maxay magaceedi, Hobyaan u ahay, oo Xarardheeraan u ahay, oo Ceeldheeraan u ahay, oo Jacariyo Bargaanaan madaxweyne u ahay, oo intaasoo Sooma adi maya madaxweyne Habargidir noqo, annaka iska lehe awooddaada isticmaal. Maxaan isticmaalaa? Mawaalantiin caqliga miyaa ka jirantiin? Waa ka diideen. Dabadeed marka wixii soo dhacayba way soo dhaceen. Saaxiibka Fiqi supplier uu ahaa isaga, Fiqi nuclear supplier buu ahaa. Kala gudbintii hubka iyo adeegyada asaasiga iyo rasaasta iyo howlaha ayuu supplier ka ahaa asagu. Halkaasuu fadhiya, Baraxley buu fadhiya, supplier uu ahaa. Xoogaa ciidamo uu soo diray, xoogaa hub uu soo diray, xoogaa xiriirka iyo baabuurta la kala wareejinayo iyo kuwa kale lagu wareejinayo, qorshahaasuu waday. Waana qorshe ilaa Nairobi, ilaa Muqdisho, ilaa Garawe isku xirnaabay ahayd, lanana doonayey in Qoorqoor lagu biyo dhiijiyo, lagu cabsi geliyo, dabadeedna dulmiga ay wataan uu ku raaco. Duduble waa Habargidir walaal, Duduble waa Habargidir. Duduble haddaad maqasho Habargidir waaye, waayaan been lagu sheegin. Duduble waa Habargidir waaye, waa Maxamuud Hiraab waaye iyo Madarkicis Hiraab iyo Maxamuud Hiraab baa Habargidir isku dhahaa. Fahan sheekada, yaan lagu kala saarin. Marka intaasoo marka dad ah iyo intaasoo marka makri ah, intaasoo dhibaato oo laisku keenay waxay ku soo dhammaatay fashil. Qoorqoorna saakay bandar uu fadhiyaa, ciidamadii adduunka oo dhanaa u yimid, Soomaaliya u timid, Amisomaa u timid. Nimankaan sufadan ah berrita Axadda ah nala dhaafi maayaan, waana lasoo afjarayaa. Baroortana meel walba isu qabanaysaa. Marka kuwii waxaa dhan raalliga ka ahaa hadday marka miirka ku soo dhacay, hadday waxay ogaadeen nimankii Culusow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gruubkii noocaas ahaa inay Dhuusamareeb dadkoodu degan yahay, inay ayagu maanta Dhuusamareeb Galmudugta la sheegaya dowladdu dadka wax ku qaba ee caasimadda haysta inay yihiin. Shalay ogaadeen, shalayto ayay, awal ma ogeyn. Awal Qoorqoor aan ridnay ahayd, aan la dagaalna ahayd inay qabaa'ilaadkaa degan ayaga weliba jifooyinka ugu sadbadsan yihiin oo ay haystaan. Shalay ogaadeen, awal ma ogeyn. Awal in la burburiyo Qoorqoor, la burburiyo dalka, la baabi'iyo dowladnimada, la burburiyo raalligay ka ahaayeen. Markaasay waxay dhahan arga wax guri noo dhisan, arina Dalaafow, wax ina Gelayow, wax guri noo dhisan, ina Cali Salaadow, wax mashaariic ah, hoteella ah, marti ah, baarlamanka, dhaqaalaha waxa socda, malaayiinta dollar ee hayadaha ku deeqe dhammaan Dhuusamareebay ku socdaan. Dhuusamareeb oo kuwa Garawa jifada degana Ciise Maxamuud ee Ma taqaannaa Garawe iskama burburinaysee, maxaan annagu taayada u burburinaynaa? Shalay ogaadano mir ku soo dhacay. Awal colaaddii Farmaajo iyo colaaddii waxay qabeen ee ninka la yidhahdo maxay ahayto Qoorqoor, maysan caqliyad kale kuma jirin, garasho kale kuma jirin. Marka maanta habaar bay la soo fadhiisteen. Qoorqoor markuu ka adkaaday kana guulaystay, sharciyad uga guulaystay, Ilaahayow Qoorqoorowna dhaafi, arbeerka Allaha ku dhufto, arbeerka Allaha ku dhufto, xabadda u horraysa Allaha ku dhacdo, Arfarxaan Qaraal Allaha dilo. Waxaan ahayn oo habaar. Habaar dee waa nin laga adkaaday wey. Habaar haddaad qof habaartamaya aragto, qof laga adkaaday wey. Nimanka odayaasha aha marka jabkaa iyo naasabeelkaasaa ku dhacay, ceeb baa ka raacday, wayna ku ceeboobeen, waagii baa ku baryey. Rag fiican oo beeshaas ayaga oo Dhuusmareeb mataqaana cayrka waa jireen, oo wadaadka hadda uu ka mid yahay ninkan Cabdi muxuu ahaa Cali Caliyare Cali ka mid yahay, uu ka mid yahay Cabdixakiin ka mid yahay, oo axbaab ah oo dadkan Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo qiimaha iyo waxay haystaan garanayo iyo waxay masabka ay haystaan iyo maanta inay Soomaali ayagu ay maanta guri muraayada ku jiraan oo Galmudugta la sheegaya waa caasimadee ay caasimaddii haystaan oo nool yihiin maantay ogaadeen. Ayagu mar horey ogaayeen. Kuwaana maanta ayagoo qasban ayay u dhaaranayaan. Macalin Maxamed adaa soo diray Mahadsanaad, annaga nooma quuro beentayn kartid, waxaad doonta nooma sheegi kartid, caqliga annaga ma caayi kartaan. Tala Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka timid, tala ka timid Cabdikariin Guuleed, tala ka timid dowladda cadowga ee Kenya, tala ka timid kooxda Aranjan ee fadhigooda iyo Garowe ayaa arrinkani lagu sameeyey. Ceeb baana ka dhacday, waadna ku fashilanteen. Qoorqoorna waa ay kaga gar helay. Qoorqoorna saakayto wuxuu soo rartay wax alla wixii ciidan ahaa, wuxuu isu bedelay madaxweyne Galmudug oo ku hesha taliyaha ciidamada qalabka sido. Dhammaan xerooyinka ciidamada Xamar oo dhan asaa amarka asaa bixinayo, ciidankuu rabuu soo raranayaa, hawshiisana waa wataa Qoorqoor. Halkaasay horta wax marayaan. Marka waxaan rabaa saaxiibkay intaana soo qaban oo qadka iigu jiro, nin falanqeeyo ah oo Maxamed ya Doctor Maxamed ayaan soo qaban doonaa inta, laakiin samaacadina waa ka soo tegey, waqti badanna ma jiro. Maxamed waxay iigu jira. Marka waxaan rabaa, marka waxaan halkan ka cambaaraynayaa marka maamulka Somaliland uu hogaamiyo Muuse Biixi, arrintii dhaqan xumada ahayd ee ka dhacday Laascaanood wax la aqbali karo, shacbiga Soomaaliyeed aqbali karaan maaha, wax la oggolaan kara maaha. Soomaaliya dhulka ayada waa wada leeyihiin, ha loo kala badnaado, waa la wada leeyahay. Dhulka inaga dhexeeyo, deegaanka inaga dhexeeyo, diinta inaga dhexayso, cid noo dhaxashay ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed dhulka meeshuu rabuu ka tegi karaa. Arrintaasi waxaan leenahay mashaa'ikhda, culummada, waxgaradka Soomaaliyeed ee Laascaano ee dhaqanka iyo lagu yaqaanay gobonnimada iyo halganka lagu yaqaanay, ceeb bay inku tahay saakito. Arrinkani waa arrin mishin ah, shirqool sharafkiinna iyo karaamadiinna lagu ceebeynayo. Dhulbaantow, garaadadow ka hadla, culamaa udiinkow ka hadla, waxgaradkow ka hadla, dadka sharafkale ka hadla. Wax la oggolaan kara ma ahan. Waxaa tihiin xaruntii halganka. Dadkii dalkan Soomaaliyeed inay islaam noqdaan oo ay dalkooda xoraystaan oo ay nasab noqdaan oo ay gob noqdaan baa wiilashiinnii ku dhammaaday. Maanta Laascaano oo xaruntii daraawiishta ah, oo xaruntii gobonnimada ah, oo xaruntii halganka ah, oo xaruntii sharafka, in maanta dad Soomaaliyeed baa laga tarxiyo, ceeb bay inku tahay, ceeb bay inku tahay. Ma la aqbali kara waxaasi. Arrinkaas waxaan leeyahay culamada ka hadasho. Maxamed Xasan Nuurow, soo dhawow, waqtina ma jiro. Doctore, doctore, soo dhawow. Haya, kalmatayn ka dheh, kalmataynkaa ka dheh.
Maxamedow, wax kale kuuma soo wicin, waxaan kuu soo wacay fashilkii qolada Dawal Jadiid iyo qolada foodada aheed ku dhacday. Ee maanta markuu Mahad Salaad yiri ciidamada qaranka Haram Cad iyo Gorgor, markuu yiri ciidamada uu u bixiyey maleeshiyaadka Farmaajo, ciidamada hore uu u bixiyey, maanta wuxuu qirtay inuu yidhaahdo ciidamada qaranka ee Haram Cad iyo Gorgor arrinta waxaa ka qabtaa inuu yidhahdo. Horta maanta wuu qirtay.
Sax.
Horta Damul Jadiid iyo Sunna iyo qolada suufiyaasha ah, aniga waxaaba qaatayba qolada suufiyaasha ah in xildhibaanadooda la siiyo. Wax kale uma qaylinayaan admaha Salaadii, waxay u qaylinayaan kuraasta xildhibaannimada in la waayo oo heshiis Qoorqoor oo la galo qoladan oo suufiyada ah, xildhibaanadana xaqa ay u wareegaan. Horta qolada qaylada ah u jeedo Mahad Salaad iyo xilkooda u qaylinayaan ee Mahad Salaad Rabaa way isqabadsii waaye.
Ee may, ayagaaba diraba soo maaha? Ayagaaba dirayba oo meeshaa u diray wadaadkan subaglaha maskiinka ee Nairobi qaxootiga ku ahaabaa lacagta iyo hubkaa iyo waxaa dhan haystay. Waxay abuureen bay ahayd, wax wayna la xumaatay, laakiin ballantooda maaha inay Gurceel soo galaane, inay Ballahood iyo meelaha joogaan bay ahayd. Qorshaha marka loo degay, qorshihii loo yaa.
Bisha hadda dhammaatay ee afarteeda qoraal oo Mahad Salaad soo qoray, wuxuu Qoorqoor ku eedeeya, wuxuu leeyahay Sunna Waljamaaca markay joogtay carradan nabada ahayd, ammaanay ahayd, haddana Ceeldheere maanta lama tegi karo. Asigoo markaas Sunna Waljamaaca ammaanayo oo markaas dadka bulshada tusaya in Sunna Waljamaaca baahi loo qabo. Caawana maxaa maanta muxuu soo hadlayay? Macnaa qaabka uu waday iyo qaabka ee ka noqotay laba kala ah. Marka waxay isqabasiin waayeen Yaasiin Cabdishakuur maantii xalay dowladdii macnaa ma aqoonsanin Sunna Waljamaacana, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirna xildhibaannimadana ha noogala celiyo, waa isku keeni waayeen.
Maya, wax looga celinaya male. Xildhibaannimada waxaaba ka daranba qorshahay la rabeen ayaguna. Nimankaa nima maskaxlay ahaayeen. Qorshahay la rabeen, qorshe waxay ahayd inay meelahan Bulacle iyo dhulkaa baadiyaha ku jiraan halkaa ku subagsadaan, ayaguna gudahay usoo galaan. Waxyiga shiiqaa soo degay, manaamkii iyo ducadii shiiqa ayagana Ilaahay u barakeeyey. Gudahaan soo galnay dhee Dhuusamareeb iyo dadkii aana soo dhaweeyey baa nagula soo dhaweeyey. Marka ka noqday dhaheen oo asaga iyo Rooble iyo waa la hadleen, Cabdiraxmaan iyo Cabdikariin waa la hadleen, waa diideen nimankii oo waxay dhaheen shiiqa ducadiisa alla noo
Maya, nimanka maba yeelayaan xildhibaannimada maa salaadee rabaan si u yeelayaan.
Haa.
Nimanka waxay rabaanba ina Nuur Giriish iyo Mahad Salaad iyo kuraastooda iyo Cabdixakiinka iyo kuraastaanayba rabaanba nimankan ma u baxayaanba nimankan.
Alla yaa cizag, alla yaa cizag. Kuraasta aad baan kuu salaamaya xaajow, aadaan kuu salaamaya. Ina Nuurgeliish iyo waxaasoo dhan waa iska riwaayad waaye. Meeshaan qorshaha nimankan loogu talagalay ee dalkan lagu soo weeraray, qorshe ay ayagu soo diyaariyeen bayd. Marka waxaan rabaa walaalaha Laascaanood ee Daraawiishtaan la hadlayaa. Daraawiishay, astaan halgan baad ahaydan, dad gobahaad ahaydan, dagaanka adinkaa iskale, dagaanka adinkaa iskale. Ceebta maanta Muuse wuxuu fadhiyaa meesha la yidhaahdo Hargeysuu fadhiyaa iyo Baar Xalaf reerkeedu degay. Waa nin Sacad Muuse halkaasuu degan yahay, waa Habar Awal. Dadka maanta ceebtu ay qabanayso waa dadka ahlu sharafka ah ee dagaankaa degan, hadday garaado ahaan lahaayeen, hadday waxgarad ahaan lahaayeen, hadday cid ahaan lahaayeen. Maanta adinku degaan aad degan tihiin Laascaanood arrin siyaasadeed waay. Maxaa Garawe way ka necib yihiin reer Koonfur Galbeed. Hargeysa waa joogaan reer Koonfur Galbeed, Burco way joogaan, maqaaxiyay ku leeyihiin, Barbara way joogaan. Waxaa layla soo doontay in sharafkiina iyo karaamadiina lagu ceebay. Waa dagaalka labaad oo saddexaad oo afraad oo dowladda lagu soo qaadayo dowladnimada Soomaaliyeed. Marka runta idiin sheego, waayo cid alle ciddii dowladnimada taageersan oo dhan baa la ceebaynaya. Dhulbahantow, adinka ka kaca fadhiga. Ceeb bay inku tahay, ceeb bay inku tahay, fadeexa inku tahay, fadeexa inku tahay, ceeb bay inku tahay. Sharafkiinaa lagu cayaarayaa. Dad halgan, halgan ha astaan halgan baa tihin. Wariyaha Garawe waa in dadka joogo Faroole waa in ka necib yahay reer Koonfur Galbeed. Siciid Daniel waa in ka necib yahay. Muuse Biixi waa in ka necib yahay. Shacbi ahaan buu u necib yahay. Maxaa adinka layla soo doonta Laascaanood oo xarun taariikhi ah oo qalcadihii gobolka Sool ee halganka Daraawiishta in Soomaali aad u halgamayseen inay gobonnimo ay gobonnimo hesho, dowlad noqoto, in adinka israasho laynkaga dhigto kala qaybinta iyo burburinta ummadda Soomaaliyeed, wax la aqbali kara maaha. Ka kaca fadhigaan le. Salaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته. Maxaa lama maqshaa buu?
Haa, marka wax la aqbali kara ma aha, wax la ogolaan kara ma aha. Halo.
Maxaa lama maqshaa?
Haa, yaa waa adiga?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow.
Haa, waa dhawa. Maxaa le, waa ku salaamaya dhammaan, waa salaamaya asxaabta mataqaana kugu xiran, waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar haddaa waqti siiso ee arrintan macnaha qaabka daran oo hadda lagu sameeyey khaasada yani dadka reer Koonfur Galbeed.
Ku soco, reer Koonfur Galbeed, haa.
Horta waxaa la yidhi mataqaana qofka wuxuu kugu arkun buu kugu sameeyaa. Waxaan cambaareynayaa micnaha dadkayga reer Somaliland, maba cambaareynaya, dadkayga cambaareynaya. Maxaa yeelay dheh falkan hadda ka hore Puntland aa ku samaysay. Hadday mar hore ay ka dhiidhiin lahaayeen ee arrinta saan ma ahaan lahayn. Ee arrintii hadda ka hore Puntland Ee ku samaysay wax ka hadlo waa laga hadlay run ahaantii, laakiin dadka mas-uuliyiinta micnaha dadkaasayto mas-uulka ka ahay kama hadlin. Haddana maanta maxaa mataqaanaa noo muuqdo in dad maxay ahaday ii sheeg waxba aana geysanin oo waxba aanan galabsanin in mataqaana macnaha oo maxay ahaday oo meesha ku ganacsada ayaga meesha ganacsata ku ah ee wadankii dakhliga dhaqaale ay soo gelinayaan in maanta la aruuriy. Maxaa aliga waxay meel yaran kaaga soo qaaday. Aniga hadda Yurubaan joogaa, khaasatan Norweynaan joogaa. Waddankaan joog maanta nin Soomaaliya hadduu dembi geysto, kasoo qaad hadayba dhac, macnaha haddii dembi geysto lama aruurinayo Soomaalida oo dhan, lama la raafayo. Waxaa falkaas micnaha qofka Soomaaliga shakhsigaas dembiga geystay ayaa lagu qaala, macnaha lagu qaadaya dembiguu geystay. Wuxuu sharciga macnaha uu mataqaana ii sheegeen n ku sameyn lahay waxay u taallaa sharciga ay u taallaa. Maxaa keenay maanta mataqaana haddii hataa ay dhacdo qof micnaha reer Soomaal, reer Koonfur Galbeed hadduu wax dembi u geysto, dadkaas ganacsatada eh masaakiinta hooyooyinkaas maxay galabsadeen? Shacabka meesha ku nool waxba ma galabsan.
Maya, Muuse Biixi walaal, Muuse Biixi Gabiley baa reerkoodu degan yahay, Gabiley baa reerkoodu degan yahay. Oramaa la degan oo la joogta Hargeysa iyo Gabiley. Laascaano Dhulbahanta waxaa loola soo doontay reer Koonfur Galbeed. Hargeysay joogaan, Burcay degan yihiin, ganacsi bay ku haystaan, laaxay joogaan Ceerigaabo. Reerka Dhulbahantaha sharafkoodii iyo taariikhdii halgamkooda lagu ceebeynaya, waana arrin siyaasadeed oo Soomaaliya dowladdeedii iyo Muqdisho iyo dadkaa lagu dhibaataynaya. Arrinku ma ahan Koonfur Galbeed keliya. Ku soco.
I know, waxaas dhan waa loo arrintaan.
In Dhulbahantaha wadaniyiinta ee dowladda raacsan iyo Raxweyn layska hor keeno, Farmaajo layska hor keeno, wax noocaasaa la wadaa ha.
Maxaa leeyo Dhulbaanta ayagaaba dulman, ayagaa maalin walba mataqaana dulmi iyo mataqaana ii sheeg dhibaatadii tacti lagu haysta dadkaasayto, micnaha ayagaa dad dulman eh, ma fahantee? Qofkan markuu dulmiya wuxuu isku day in adigana uu ku dulmiyo. Aniga hadda fiiri, waa soo wada qaxnay, wadamo waxaan joognaa mataqaana qurbaan joognaa. War qof shaksiya Soomaaliya haddii maanta wax geysido, qofkaasaa dembiga lagu qaadaya. Shaqo kuma laha ummadda kale meesha ku nool. Maxaa loo raafi way dad kaleeto? Shaqo kuma laha shaksiga dembi geli ah, dembiga iskale. In maanta macnaha dadkaas aan waxba ay geysin oo maanta mataqaana ii sheeg sidii xataa xoolaha oo kale lagu aruuriyo baabuurta, mataqaana ii sheeg xoolaha lagu guro, horta aad iyo aad baa ugu xumahay. Waxaa meeshan baaq ugu diraa, maxaa liyo waxyar aad baa u qiraysana, iga raali noqobo. Waxaa meeshan baaq ugu diraya beesha aan kasoo jeeda. War Ilaahay baa tahay iyo mataqaana dad Ilaahay baa. War Soomaali maanta la sheegayo 18-ka la sheegayo Soomaali waa idinka. Ilaahay baa tahay iyo mataqaana bad Ilaahay baa idin badiyey, laakiin waxbaa idinka qaldan. Wax idinka qaldan ma fahmi kara aniga. War haddaanaan reer quba joogto waxaa nugu disheen diikar baa nugu disheen. Waryaa haddaad mataqaana fiiri gabadhiina la kufsiin kama hadashiin, haliyeygiina mataqaana liba kama hadashiin, dadkiina maalin walba dhibaatir kama hadashiin. War maxaa tihiin idinka? Waxaa tihiin ilaa had ma fahmi kara anaga. Haddii arrintan aad ka dhiidin weysaan oo arrintan Soomaali waxay tidhahdaa qaniinya qaniinya kaa fujiso, haddaa arrintan aad ka micnaha aad ka dhiidin weysaan, waxaa tihiin ma laha oo idinkoo nool is aasa waxaa tihiinaaba iska yarba. War inaad Soomaali Ilaahay ka cabso, waxba ku mataqaana kuma laha. Soomaali mataqaana ma xishoota, laakiin way cabsataa. Falka ay geysteen iyo ka daran meel walba ay joogaan. Waan ognahay Baydhabo ay ganacsi ka yihiin, waan ognahay Hudur ay joogaan, waan ognahay Diinsoor, dhul Koonfurga meel ay joogin mala. Reer Puntland, reer Somaliland meel walba ay joogaan, haddaa mudankooda aad marsin weysiin, waxaa tihiin ma laha, idinkoo nool is aasa.
Aad baad umahadsan tahay. Aniga gorgortan kama galo shacbiga reer Koonfur Galbeed. Aniga markay Soomaali ay mataqaanaa la yidhahdo kow Soomaali, waxaan u jeclahay reer Koonfur Galbeed dad kaliya. Waayo, maxaan ku jeclahay? Ogow, waxa aan haysanno ee dhaqaalo ah iyo waxaan dekada haysanno iyo waxaan laami haysanno waa gobolladii dhaqaalaha canshuurtoodii baa lagu dhisay. Waxaad arkaysa waxbarasho ah, waxaad arkaysa dhaqaalo ah, waxaad arkaysa laami ah. Dekedaa Boosaaso aad aragtay ee dadka lagu dhibaataynayo, canshuurta lagu dhisay waa canshuurtii adablaha, masagadii Raxweyn ee maxay ahayd, Habaalo Barbaar iyo laga keenay iyo meesha la Diinsoor iyo dhulkaa laga keenay baa lagu dhisay. Gobolka Shabeellada Hoose canshuurtii qudaartii iyo dalagii iyo dhulbeereedkii canshuurtii lagu canshuuray baa laga dhisay. Berbera lagu dhisay, laamiyadaa aragtaa lagu dhisay. Waa dadka lafdhabarta u ah ummadda Soomaali. Soomaalidu gobollana waa la caawiya, gobollana waxbay bixiyaan. Beledweyne wixii halkaa ka ah, Soomaalida kale waa la caawiyaa. Waxay mataqaanaa laami loogu dhisayo iyo dekadahooda waa canshuurihii dadkaa laga qaaday wey. Dadka xoolaha lifestocka iyo beeraha ugu dhulbeereedka badan uguna xoolaha badan waa dadka Koonfur Galbeed degan waay, waa dadka Koonfur Galbeed degan. Marka maxay tahay sababta in maanta Laascaano lagu beegsado dad reer Koonfur Galbeed? Waxay tahay waa dagaalkii Gurceel lagu qaaday lamid tahay, waa Ikraan Tahliil sheekadeedii la mid tahay.
Dhulbahante waa barodowlo, waa dad gob ah oo dowladnimada taageersan, shaarkoodii iyo sharafkoodii baa la xumaynaya. Lambar 2, Isaaqa Xamar joogo ee Xamar joogo ee dowladda la socdaa lagu dirayaa dadka. Lambar 3, waxaa la baabi'inayaa Soomaalidii wax wada lahayd, wadajirkii, midnimadii, islaamnimadii, Soomaalinimadii baa la dhaawacayaa oo nin walba inuu gobol leeyahay la ogeysinaya. Ganacsiga ugu badan waagii dalku nabadda ahaa, meesha la yidhahdo Baydhabo iyo maxay ahayd Diinsoor iyo Xudur iyo Bardaale iyo Buurhakaba iyo waxay ahaayeen dadkan reer waqooyiga baararka u waaweyn, Baarbakiin iyo Baarbakiin ma ahane, Hotel Gacan Libaax iyo dadka ugu waaweyn ee dhaqaalaha ugu badan iska leh waxay ahaayeen walaalaha reer waqooyigay ahaayeen. Boosaas Baydhaba mar buu guddoomiye ka ahaa nin reer Laascaanood ah Soomaaliya. Maantana qof marka Baydhaba ku dhashay ayaa laamigii canshuurtoodii lagu dhisay ee qof reer Madhaytii Moorogaabay ah, qof ka yimid Habaalo Barbaar iyo Xudur iyo meesha Rabdhuure iyo meesha la yidhahdo maxay ahayd ka yimid Buurhakaba iyo Daynuunay ayaa la soo tarxiilay. Oo maxaa lagu soo tarxiilay? Waxaa laga soo tarxiilay dal asaga uu leeyahay. Maxaa la keenay? Dal kaleu asaga leeyahay. Maxaa lagu soo tarxiilay? Laamigii baabuurka uu soo marsiiyey hooyadii canshuurteeda looga qaaday, canshuurtii hooyadii adablaha ay ka soo qaaday, dhabar ka soo qaaday, lagu canshuuray, laamigii lagu dhisay, dhulkii lagu dhisay baa laga soo tarxiilay. Unacceptable way, wax la aqbali kara ma. Walaa Somaliland waan ka xishoonin, wax badan baan ka xishoonin. Wax la aqbali kara ma, wax la ogolaan kara ma. Reer Koonfur Galbeed marka waxaan leenahay meel walboo joogtaan, reer Koonfur Galbeed meel walboo joogtaan, aniga gabadha talada ay bixinaysay waan qabay. Dalkii madaxweyne fiican baa Alla idin siiyey, dowlad fiican baa Alla idin siiyey, Ilaahay baa Shariif Sakiinkii boorsada ku watay inka kaxeeyey, hogaamiye idin diirnaxaya Alla idin siiyey. Maanta waxaa aan ogahay oo Baydhabo ka shaqeeyo oo hay-adaha United Nationka u shaqeeyo reer waqooyi, reer Boorama ha dhihin, reer Hargeysa ha dhihin, wallahi inaan beridii sheegin, reer Sool ha dhihin, dhalinyarada hay-adaha samafalka u shaqeeyo ee xarunta UN Baydhabo ka shaqeeyo reer waqooyi bay badan yihiin. Ma maanta marka qof Soomaali ahaa lasoo tarxiilayaa wax la aqbali kara maaha. Ayagana waxaan leeyahay odayaashow, shacbigow kaca, sharafkiina ayaan lagu ciyaarin, yaan sharafkiina istiraasho laga dhiganin, xumaha la iskaga mayro, yaan suulilin ka dhiganin. Muuse waxaa weeye dadka loo wakiisho weeye burburinta qarannimada, sharafka, midnimada ummadda Soomaaliyeed baa loo wakiishay. Wanaag kamaanaa sugeyn, laakiin barta aniga ay maanta wax ka dhacayaan ayaan bar aan aqbali karno aan ahayn. Madoobe waa Kenyaan, kani waa Tigreegii saa aqoon-yahan haya 1 iyo 2.
1 iyo 2 xagee ka bilaabaa? Subaglayaasha maaragta?
Subaglayaashana soo mar, Laascaana ku naso, ku soco.
Haa, haye, waxaan soo marayaa nimankan Ahlu Sunna la baxay. Waxaa laga soo waday magaalada Nairobi. Waxay la kulmeen niman Kenyaati ah iyo niman ONLF ah, sida Qalbi Dhagax, ninka la yidhaahdo Maadey, Axmed Madoobe. Ayaga arrinkan soo abaabulay dowladda Kenya securitygooda. Markuu Rooble imaadana way la kulmeen. Waa ujeeda Rooble iyo Qalbi Dhagax oo isla sawiran. Rooble iyo ONLF ma ahan maxay iskula sawirnaa inay saaxiibo yihiin iyo ama inay isjecel yihiin, maya. Shaqo ayaa ka dhexayso labadooda, shaqo ayaa ka dhexayso. Shaqadoodana maxaa waa inay Kenya u yihiin oorkiraalayaal. Marka nimankan subaglayaasha ah buu soo diray, maadaama Qoorqoor uu ka biidiiday inuu raaco dulmi, qabyaalad, kala tag. Qoorqoor wax walboo sharci daraa waa diiday. Wuxuu dhahay yani meeshaan nidaamka ka jirta meeshaan xukunka madaxweynaha waa madaxweyne ilaa madaxweyne cusub la doorto. Adigana maxaa tahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Waxaa lagu igmaday doorashada iyo amniga doorashada keliya, waxyaalaha kale aad faraha la gelisid ka bax buu ku dhahay, doorashadana qabo kana shaqey. Marka arrinkaas awgeed Rooble colaad buu qaaday. Yani wuxuu is lahaa nimankan subaglayaasha ayaa ku cadaadan karta asiga iyo Kenya iyo ONLF iyo Axmed Madoobe, arrin isla soo abaabuleen weeye. Nimankan markay imaadeen yani been been bay kusoo galeen, siyaaraha u socdaa. Anigu waan iska ogaa yani inay dagaal u socdaan, anigu waan ogaa, yani waan iska garanaya, waan iska qiyaasay siyaasiyan. Way imaadeen, yani hubkooda hadda aad aragteen ay wataan ay u qaybiyeen ciyaalka dugsileyda ee ciyaalka meelaha taataagan.
Iska masaakiinta, iska reer miyiga ah oo aan diinta xataa si fiican u fahansanayn, ma ogo diinta. Laba qof oo muslima hadday isdagaalaan, labadooda waa ahlunaar, laakiin ayaga waxay u haystaan inay jihaad ku jiraan, gaaladii la jihaadayaan. Ani ma arko, laakiin ciyaalkaas hubkii loo qaybiyey waxaa laga soo raray magaalada Boosaaso, waxaana soo dhiibay dowladda Imaaraadka ee cadowga islaamka ah ee dal walba burburiya ayaa soo dhiibay hubkaas. Hadaarkiisa waa hub aad u brand new ah. Ninka Shaakir ahne waa iska rabaadiyo, ma ogo yani nidaam siyaasi ama qaab political sida loo hadla ma yaqaan ama qaab diblomaasi, laakiin markuu BBC da waraystay doqonnimadiisa uu sheegay walaalaheena Puntland ayaa u mahad celinaynaa u dhahay. Walaalaheena Puntland maxaa ugu mahad celinaysaa? Yani hubkii soo siiyeen buu ugu mahad celinaya iyo dhaqaalahay ugu deeqeen siday Galmudug u burburiyaan. Marka nimankan waxay islahaayeen nimankan baadiyihii ku dhuumaalaysanayaan, wax weyn ma samaynayaan, waa arrin aan Qorqor ku cadaadin karno siduu u soo saaro xildhibaanaha ana ka rabno. Markii wixii aan dhuuso u malaynayay baa xaar igu noqday baa meesha ka dhacday. Nimankii markii hubkii wixii loo gacangeeyey, magaaladii Guriceel ahayd bay qabsadeen, ku habsadeen dhab. Markay ku habsadeen nimankan, waagii baa ku baryey. Rooble waa la canaantay, beesha caalamka ayaa ku qaylisay, niman argagixiso ah oo aanan aqoonin oo balaayo madaxa ku duuban ayaa meesha weerar ku ah, dowladna ma ahan, systemna kama tirsano, dowlad sharciga ayay weerareen, adigaa lagu haystaa waxa meesha ka dhasha ayaa lagu dhahay. Marka arrinkaasne sidaas bay u dhacday. Waxaana ka dambeeyey Roble, ra-iisul wasaaraha awooddiisa la dhameeyey, xilgaarsiinta doorashada ku fashilmay oo maamul goboleedyada u gacangeliyey. Midda kale waxaan ka hadlayaa arrinkan ka soo cusboonaaday gobollada waqooyi. Arrinkan gobollada waqooyi ee dadka laga soo tarxiilay waa arrin ay ka soo shaqeeyeen Saciid Cabdulaahi Daniel ama Saciid Deni ninka loo yaqaano iyo Muuse Bixi baa ka soo shaqeeyay arrinkan. Arrinkan waxaa lagu burburinayay waxay magaciisii doorashadii reer waqooyiga sida quruxda badneed ee dimuqraadiyadda ahayd, inkastaan aniga aaminsanahay dimuqraadiyad, laakiin sida dimuqraadiyadda ahayd ay u qabsadeen ee magaalada Muqdisho ee ugu dhigteen dadka reer waqooyiga o dhan ishooda baa haysay. Xataa Faysal Cali Waraabe jaamacad buu ku khudbaynaya, wuxuu lehay kuwa Xamar jooga ayaaba naga firfircoona doorashada qabsaday. Marka arrinkaas arrin lagu xumeynaya ayay ahayd, yani in dadkan la soo tarxiilo sida kuwan Isaaqa iyo Bulsiga iyo dadkan ee reer waqooyiga ah ee Xamar jooga sida loogu kaco. Arrinkaasna saas loo dhaceysay. Reer Laascaanood arrinkan shuqul kuma lahan. Reer Laascaanood hadday dhahaan yani Soomaaliya ayaan ka mid nahay, xabad baa afka laga gelinayaa, xabsigaa lagu ridayaa. Ayaga shuqul kuma lahan. Waa jabhadda meesha xukumo Muuse Bixi iyo Saciid Cabdullaahi Daniel oo collaboration ah ayaa arrinkan sameeyey oo ka soo tarxiilay. Hargeysa way joogaan, Burco way joogaan, Berbere way joogaan, maxay uga soo tarxiili waayeen? Reer Laascaanoodna inay magac xumeeyaan, suurad xumeeyaan bay doonayeen. Marka arrinkaasna waa arrin yani aad u xun. Soomaalida dhul ma kala lahan, Soomaaliyana waa hal dal. Dadka in been la isku sheega ma fiicno. Somalia is one nation. Marka in la tarxiilo arrin fiican maahan. Halowtii waxyaalo fool xum ayaa ka dhalan kara haddii caqliya jaahiliya lagu dhaqmo, laakiin waa siyaasadday soo degeen Imaaraadka. Haddaad og tahayba, Puntland iyo Somaliland way isdagaali jireen. Hadda dagaalkii, inkastoo dagaalka beenbeen ahaa anyways oo dhaqaalo lagu raadsan jiray, laakiin maxaa hadda hakiyey dagaalkii wixii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Muuse Bixi labadooda waxaa lagu taliyaa Abu Dhabi, waxaa u taliya Maxamed bin Zayid baa u taliya, Abu Dhabi baa lagu taliyaa. Marka arrinkan waa collaboration. Marka qabiil ma ahan, yani wax kale ma ahan. Ool qarin dumis way soo raaceen, ama waqooyi ha joogo ama koonfur ha joogo ama magaciisii Lagos ha joogo, way soo wada raaceen waxay qarin dumis ahaa oo dhan midnimada Soomaaliya ka soo horjeedo, qarannimada iyo horumar.
Alla yacizak, alla yacizak, alla yacizak, alla yacizak, alla yacizak, alla yacizak. Unacceptable way. Wax la aqbali kara maaha, wax la ogolaan kara maaha, wax la yeeli kara maaha, wax la ogolaan kara ma ahan. Aad buu u mahadsan yahay aqoonyahan Doctor Axmed Maxamed, aad buu u mahadsan yahay, falanqeeyo waay. Marka waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed ugu dambayn inaan idhahdo reer Laascaanow, berrito waxaan ka sugaynaa mudaharaad, kacdoon shacab baan ka sugaynaa, kacdoon shacab. Dhulka adinkaa joogo, Ilaahay baan idin abuurtay, dad waxaa tihiin sharaf iyo karaamo Ilaahay ku manaystay. Kacdoon baan berri in ka sugaynaa reer Laascaanow. Ma aqbalayno, waana la haystaa, ma aqbalayno inaad dufantaryo ka dhigto oo midnimada lagu baabi'inayo adinka goobtiinni taariikhigeed loo isticmaalo. Waa arrin siyaasadeed in dad Soomaaliyeed gobolkii Sool oo gobolkii halganka ahaa loo dad Soomaaliyeed laga soo tarxi, unacceptable, wax la aqbali kara maaha. Adinkaa mas'uuliyadda dhallinyaradan haysato, hooyooyinka, gabdhaha, ka kaca fadhiga. War ma afar wiiloo waryaha Gabilay ka timid baa idi haysanayso? Waryaha Ingiriis baa idi haysan way. Ka kaca fadhiga oo isxoreeya oo sharafkiina iyo karaamadiina xoreysta waryahay. Intaasaan ayagu leeyahay.
Waxaan leeyahay Qoorqoor waa guulaystay, xaq waa guulaystay, dowladdii waa guulaysatay, Farmaajo waa guulaystay, khaa'iniintii Kenyaanka u shaqaynayeyna waa jabeen. Saakay shabkaxlaynayaan oo laxanka ii tumayaan oo ayagaa soo diray ilka kii dhigay uu ergootoy. Saakay shacab saakay oohintay ku darsanayaan, wayla ooynayaan. Ma aqbalayo. Shalay way ahayd Dhuusamareeb magaalo qurux badan, caasimada ay ahayd weligeed, waxaasay ahayd. Aadaa garan way, anu horaan u gartay. Qoorqoor Farmaajaan ka reebi weynay, aryaa iscaddayaa nidhi, maxaa inka raacay? Ceeb baad dhex fadhiisateen. Macalin Maxamuudna wuxuu taagan yahay waa liisoo waxyoodoba. Shiiqayga ducadiisii markaan qabrigii Huursho dul tagay waa igu soo dhacday, madar baan helay, nasri baa alliisii, meelaan u socda male in lay dilo ma wey, waana guulaysanaya. Shiiqaa riyo iigu yimidba, waad guulaysanaysaa halka aad ishaarada shiiqaan ku joogaa. Adinku marka meel ilaan wixiidan ogeyn, wixiidan waxa ka dhici doona aadna garanayn, waxa ka imaan doona iidan ogeyn baa aad samayseen. Laakiin beesha caalamkuna way ogaatay Rooble awooddiisana in la dhimay, madaxweynaha way ku raacday. Saakin dalka waxaa awoodda ciidanka howlgalaya mas'uuliyaddiisa iskale waxay ahayd taliyaha ciidanka xoogga, waxaana baahida ka dalbanayo taliyayaasha ciidamada, waxaa baahida ciidan dalbanaya madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Way dhammaatay, beed buudkuu kula tumanayaa, weliba asoo awood leh, kuwaana burburiyey, kala cayriyey, odayaashaana godka Jilacuu ku tuuray ayuu sanka ka turi doonaa Mahad Salaad iyo wax la halmaalo. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulaysta. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. FIFA Qoorqoor. Berrito saacaddan oo kale habeen dambe waxaan ku damaashaadi doonaa Gurceel iyo Matabaan iyo Macalin Maxamuud oo saa u jeebaysan, Shaakiro, ama haddii nolol lagu gaaro waayo ayagoo jeebaysan oo ilaahaan ka baqaynaa ku hayo lahayo, iyo dhammaan wax alla wax hubaysan la burburiyey, iyo dowladda Galmudug oo la wareegtay. Qoorqoorna waxaan kula talinaynaa oon hadda ka bacdi xukun jilicsan dambe ha samayn. Dalka adaa xukumo, awoodaha uu isticmaalayo maamulada kula mid isticmaalaya isticmaal. Soomaali kal xishoota male, kal cabsatay leedahay. Aday reer Galmudug ku doorteen, adaa maandhayd haysto, garabkaagay taagan yihiin reer Galmudug. Awooddaadu ha shaqayso, cid danba ha u dabcin, hore u socon leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.